الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى maanta halkan waxaynu su-aalo ku weydiinaynaa, su-aalahaas oo ku saabsan sakaatulfidriga, sheekheena fadiilatu Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahu llah. Baaraka allahu fiik sheekhana. Waxaa soo dhow waqtigii sakaatulfidriga la bixinayey oo bishii Ramadaan gebagabadeedii baynu joognaa. Su-aasha ugu horeysa ee aanu ku weydiinaynaa maanta waxay tahay, waa maxay horta xukumka ay leedahay zakaatulfidrigu?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Zakaat lfitridu waa zakada qofka naftiisa laga bixiyo ama jidhkiisa laga bixiyo, xukumkeeduna waa waajib. Cabdulaahi bni Cumar wuxu uhi radi allahu canhu, sida Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaat alfitr, rasuulka Ilaahay wuxuu faral yeelay zakada la idhahdo zakaat lfitr. Cabdillaahi bnu Cabaasna wuxuu tilmaamay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu amray in la bixiyo salaada horteed, wa amara an yu'addaa biha o an tu'addaa biha aw an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu nebigu amray buu uhi in la bixiyo dadku inta aanay salaada u bixin. Marka axaadiistaasi waxay daliil u tahay zakaat lfitri inay tahay waajib farala, culimaduna guud ahaan taa waa isku waafaqeen oo khilaaf la sheegaa kuma jira masalada, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha labaad aynu ku weydiinaynaa sheekh waxay tahay, waa maxay xikmadda loo sharciyeeyey zakaatulfitri?
Xikmadda loo sharciyey zakaat lfitri, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa sheegay, sida ku sugan xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu uhi farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Laba sababood ayaa zakaat lfitri uu rasuulku u faral yeelay buu yihi. Sababta koowaad waxay tahay qofkii muslimka ahaa ee soomanaa ayaa waxay uga tahay daahirin iyo nadiifin wixii laqwi iyo gef ka dhacay. Arrinta labaadna waxa ay tahay dadka masaakiinta ah ayay maalintaasi quud u tahay, si ay dadka muslimiinta ah ee kale wax haysta farxadda ciidda ay ula wadaagaan. Marka labada xikmadood ayuu inoo sheegay xadiiska Cabdillahi bni Cabaas in loo sharciyey zakaat lfitri, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Yay ku waajibtay sheekh zakaatulfitri? Dadka ma cid walba may ku waajibaysaa mise cid gooniya bay ku waajibtay?
Zakaatulfitri waxay ku waajibtay qof kasta oo muslima oo maalinkaa Ramadaan u dambeeya markuu gabalku dhacay qof nool oo jira ahaa ayay zakaatulfitri ay ku waajibtay. Oo wuxu uhi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu, farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri waalcabd walkabiiri walsagiir waldakari waluntha min almuslimiin. Rasuulku wuxuu faral yeelay zakaat lfitr, yuu ku faral yeelay? Wuxuu ku faral yeelay qof kastoo xora, mid kastoo addoona, mid kastoo raga, mid kastoo dumara, qof weyn iyo qof yar intaba oo muslimiinta ka mid ah. Marka qof kasta oo muslima oo maalinka Ramadaan u dambeeya gabalkiisu u dhaco isaga oo nooloo qof jira ah ayaa zakaatulfitri ay ku waajibtay. Ha waalaado qofkaasi, ha miyir qabo, qof weyn ha noqdo oo hadduu doono asaasaqay, qof soomay ha noqdo, qof aan soomin ha noqdo, qof kastoo muslima oo sifadaa le ayay ku waajibtay, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Waqti may waajibaysaa oo ay noqonaysaa waajib oo ay dadkii bixinayaan?
Zakaatulfitri waxay waajibaysaa maalinka Ramadaan u dambeeya marka gebelkiisu uu dhaco ee bishii Shawaal la arko, markaasay waajibaysaa. Waxaana u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay inay tahay zakadani zakaatulfitri inay tahay, saxaabaduna saasay ku magacaabeen. Marka soomkii Ramadaan laga afuro ee waqtigii laga afurayey la gaadhay uu dhammaado ayay waajibaysaa. Soomka Ramadaanna waxaa si dhammaystiran looga afuraa marka maalinkiisa u dambeeya gebelkiisu uu dhaco ee bishii Shawaal ay bilato. Marka qofka waktigaa nool ayay ku waajibaysaa. Intaanay qoraxdu dhicin ka hor qofkii dhintay zake in laga bixiyaa waajib maaha. Markii qoraxdu ay dhacaysay qofkii aan jirin ee intaa dabadeed tusaale ahaan dhashayna waajib maaha in zakaatulfitri laga bixiyo. Qofkii markaa waktigaa joogay ayay ku waajibaysaa, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aal dadka ay ku waajibtay zakada xidhiidh la labaa jirta iyaduna, ilmaha yar ee caloosha ku jira miyuu ka mid yahay dadka ay ku waajibtay zakaatulfidrigu?
Maya, ilmaha yar ee caloosha ku jira zakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha, waayo isagu weli muu noqon qof dhashay oo adduunyada yimi oo dadkan adduunyada jooga la axkaama, marka laga reebo xagga dardaaranka oo qof baa u dardaarmi kara Qofka caloosha ku jira iyo qadiyadda dhaxalka, waxna wuu dhaxli karaa, laakiin axkaamta kale lama wadaago dadkan adduunyada dusheeda jooga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay asagiir, kanna janiin baa magaciisa la dhahda, urjiif baa la dhahdaa, ama qof caloosha ku jira magaca sagiir isaga looguma yeedho, marka kuma waajibayso. Haddiise qofku uu ka bixiyo wax dhibaati kuma jirto, waana sida ka ansaxday saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, laakiin waajib maaha.
Baarak allahu fiik. Goorma ayuu bixinayaa qofkii oo uu zakadii ay tahay inuu bixiyo oo uu dhiibay ciddii uu siinaya?
Zakaatulfitri waktiga la bixinaya wuxuu ka bilaabmayaa marka waktigeedu uu soo galo, waa maalinka Rabadaan u dambeysa marka gabalkiisu uu dhaco ee bishii Shawaal ay bilato, bixintu waktigaasay ka bilaabmaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la bixiyo salaada ciidda horteed in la bixiyo ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam amar ku bixiyey. Suu sheegay Cabdilaahi bni Cumar, wuxuu amray nebigu in la bixiyo dadku intaanay u bixin salaada. Saasoo kale nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: faman addaaha qabla asalaat fiihi zakaatu maqbuula. Qofka bixiya salaada horteed waa zake laga aqbalay oo ajarkii zakada faralka ayuu ka heli doonaa. Waman addaaha bacda asalaat fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka bixiya salaada ciidda dabadeedna waa sadaqad sadaqadaha kale lamida, oo ajarkaa sadaqadaha kale laga hela ayuunbuu ka heli doonaa, laakiin ka heli maayo ajarkii zakadaasi faralka ah. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeenba inay sidaasi waajib tahay oo aanay bannaanayn in laga dibdhigo salaada ciidda cudurdaar la'aan, qofka ka dibdhigaana uu yahay qof dembaabaya. Waxaa ka mid ah culimada saas sheegtay Asubki oo ka mid ah fuqahada Shaaficiyada, wuxuu yihi haddii la yidhaahdo waa waajib salaada horteed in la bixiyo, baciid maaha taas, bimacnaa sidii saxdahayd wax ka fog maaha, waa sida daahirka axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tusinayso. Marka qofka muslimka haddaanu cudurdaar jirin salaada ciidda horteed waa inuu iska bixiyo zakaatulfitrida, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Ma u bannaantay qofka muslimkaa inuu waqti waqtigaa ka horeeya sii bixiyo, tusaale ahaan Ramadaanta dhexdeedii oo kale uu zakadii sii bixiyo ama bilowgii Ramadaantaba uu sii bixiyo?
Sida fiican waxa ay tahay ee bilaa khilaafka ahi qofku marka wakhtigeedu uu soo galo un inuu bixiyo. Culimada qaarkood waxay qabaan markay bisha Rabadaan bilato in la bixin karo, sida Shaaficiyadoo kale. Waxay leeyihiin mar haddii bishii Rabadaan ay bilatay, sababteedii hore ayaa la helay, marka waa la bixin karaa markay Rabadaan ay soo gashaba. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maalin iyo laba maalmood baa laga horeysiin karaa maalinkaasi ciidda, waayo saxaabada ayaa sheegay inay wakhtigaasi ay bixin jireen, sida Cabdillahi bin Cumar oo kale radia allahu canhu. Laakiin sida ugu fiican ee bilaa khilaafki waxay tahay qofku inuu zakadiisa bixiyo marka wakhtigeedu uu soo galo, maadaama ay tahay cibaado wakhtiyeysan. Wakhtigeedana wuxuu soo gelayaa marka bishii Shawaal ay bilato ee maalinkii Rabadaan u dambeeyey gabalkiisa uu dhaco ee habeenkii ciiddu uu soo galo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Qadar intee leeg buu bixinayaa qofkii oo zakaatulfidrigu qadar intee leeg weeyaan?
Sida ay sheegeen saxaabadu, sida Cabdilaahi ibnu Cumar, saasoo kale Abu Saciid Alkhudri, qadarka qofku uu bixinaya waa saac. Farada rasuulu llahi zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir buu yihi Cabdillahi bn Cumar. Abu Saciid Alkhudrina wuxu uhi saacan min طacaam. Marka saacuna culimadu waxay dhahdaan waa afar mud. Mudkuna waa qofka labadiisa sacaboo laysu geeyey muggood, qofka weliba gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, oo afar jeer la daray ayaa markaa saac noqonaya. Halkii mar waa mud, afar jeer marka la darana saac buu noqonaya. Marka garaam loo lays yidhaahdo u rogana waxoogay waa adag tahay taasi. Walihaada culimadu iskumay waafaqin inta garaam ee saac uu noqonayo, waayo raashimada ayaa kala duwan oo xagga iyadoo laga yaabo miiskii inay isku mid yihiin oo hal saacun ay wada yihiin ayaa marka miisaan la saaro ay kala cuslaanayaan. Iska dhaaf raashimada kala duwan, sida tusaalahaan beriiska iyo daqiiqda, waxaan u jeedaa timirta, ee raashinka xataa isku midka ayaa laftiisu kala culus, oo beriiska Maraykanka laga beero iyo ka Bakistan laga beero iyo mid kaloo meelo kale laga beeraa, waxaa laga yaabaa hal saac haddii la daro oo kaa ka mid oo miisaanka la saaro, hal saacoo kaa kale ka midana la saaro, hal saacoo kaa kale ka midana la saaro, inuu kiilo ahaan u kala duwanaado. Markaa sida ugu fiican waa inuu qofku sidaa markaa la hubo ee ah inuu afar mud waxa weeyaan uu daro, qofkii ay u fududahay ee suurtagal ay u tahay qofkiiba inuu afar mud waxa weeyaan uu ka bixiyo, afartaa labadaas sacabo la isu geeyey muggood oo afar jeer la daray inuu ka bixiyo. Beriiskan inagu aynu isticmaalo inta badan 2 kiilo iyo bar baa la idhaahdaa. Haddii qofku 3 kiilo uu iska dhamaystirana wax dhibaati kuma jirto, si zakadii ay isaga uga wada baxdo.
Walow waxa ka raacaanbe intii ay isaga wax ku hadhi lahaayeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qadarkaa qofka ku waajibay ma u bannaan tahay inuu ziyaado ku daro oo wax ziyaadsan uu bixiyo oo qadarkii ka ziyaadsan ku waajibay?
Inuu ku daro ziyaado uu hubo inay dheeraad ka tahay intii waajibka ku ahayd oo uu aaminsan yahayna inay sekada ay ka mid tahay, taasi sax maaha. Waayo sekada shareecadu waxay u sheegtay qadar go-an oo saacaasa. Seke markaa saac zakaatulfitri saac ka badan qofku inuu Ilaahay subxana watacaala ugu cibaadaystaa miday diintu sharciyeysay maaha. Laakiin dheeraad hadduu ku daro isagoo sadaqo kale u niyeystay, oo tusaale ahaan waxa uu noqday qadarkii isaga ku waajibayey wuxuu noqday 40 kiilo, dabeetana gadbad buu iska bixiyo, wuxuu yihi inta kalena sadaqad caadiya hay ahaato, wax dhibitaasi kuma jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Waa maxay waxa la bixinaya, cuntada la bixinaya waa mid nooceeya?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntooyinka uu sheegay waa cuntooyinkii sida haalibkaa xaaladdu u badan tahay wakhtigiisa la isticmaali jiray, sida timirta, heedda, baasha la idhaahdo qamadida iyo alaqit waxa la idhaahdo, caano fadhi waxa la idhahdaa, waxyaabaha la isticmaali jiray. Marka raashin kaste oo ah quud lagu noolaado oo kaydna geli kara ayaa zakaatulfitri waxa weeyaan lagu bixinaya. Marka beledkaa qofku uu joogo ama wadankaasi, magaaladaas isagu degay, deegaanka uu degan yahay isagu, raashinka inta badan laga cunee quud ahaan loo cuno ayuu qofku zakaatulfitrida uu ku bixinayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa uu sheegay waa kuwii quudka ahaa, quudka kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Badiyaa dadku aad waxay wax isku weydiiyaan daqiiqda waxa la idhaahdo ma gelaysaayo, ma ka mid tahay cuntooyinka la bixinayo?
Daqiiqda xadiidka Abi Saciid riwaayadda Nasaa-i ayaa waxaa kusoo aroortay aw saacan min daqiiqin, lakiin riwaayaddaas waa daciif oo wahmi baa dhacay, Ibnu Cuyeyna ayaa ku khaldamay warinteeda, sida Imaam Abu Daawuud uu sheegay raximah allahu tacaala. Sidaa awgeed culimadu waa isku khilaafeen daqiiqdu ma ku baxaysaa. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin ku bixi mayso, waxaa la rabaa xubuub, raashinkii oo midha ah in la bixiyo ayaa la rabaa. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan inay ku baxayso, sida Axmed Ibnu Xanbal oo kale. Sidaas ayaana saxa, waayo daqiiqdu waa quud, gaar ahaan waktigan aynu joogno waxaaba la odhan karaa waa quudka u badan ee adduunyada iyo dal walba inta badan laga isticmaalo. Quud way tahay. Ta kale waxa weeyaan raashinkii midhaha ahaa oo la shiiday weeye, markaa isagii uunoo budo loo bedelay weeyaan, xaqiiqadiisa isma aanay bedelin. Saa awgeed qofku haddii daqiiq uu ku bixiyo way ka gudaysaa biidn illahi tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aal iyaduna taa xidhiidh lale baa jirta. Haddii aanu qofku isticmaalayn oo aanu isticmaalinba cuntadan qaalibka u ah beledka, quudkii beledka aanu isticmaalin oo cunto kale uu isagu isticmaalo, taa kale ma bixin karaa oo zakadii ma kaga ansaxaysa?
Cuntada dadka beledka jooga ay isticmaalaan ayay tahay qofku inuu ku bixiyo, waayo waxaa la rabaa cuntadani inay quud ay u noqoto dadka masaakiinta ee la siinayo, sida xadiidka kusoo aroortay tucmatan lilmasaakiin. Laakiin cuntada isagu uu isticmaalaa haddii ay tahay ta beledka inta badan laga isticmaalo mid kaba wanaagsanba oo dadku ay ka jecel yihiin, waa ku bixin karaa, waanay kaga gudaysaa. Laakiin hadday tahay cunto aan dadka waddanka jooga aanay cunahaynba oo cunto caado u ah oo ay la qabsadeen aan ahayn, taa ay la qabsadeen mid kasii wanaagsan oo ay ka jecel yihiinna aanay ahayn, dee tucuma taasi raashin u noqon mayso. Marka waxay dadku cunaan waa inuu ku bixiyo, ama wax ka wanaagsan waa inuu ku bixiyo, oo ta isagu cunaa hadday tahay mid ama isaga ku habboonay hadday tahay ta dadku inta badan beledkaasi ay ku cunaan mid kasii wanaagsan oo laga jecel yahay, iyadaaba fiican markaa inuu ku bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Ma bannaantay iyaduna in lacag lagu bixiyo zakadii oo cuntadii inta la iska daayo lacag loo bedelo? Waa su-aal aada usoo noqnoqoto, gaar ahaan dadka badiyaa dibadda jooga markay usoo dirayaan cid wadankii joogta, lacag ahaan bay ugu soo diraan zakadii. Marka ma bannaanta iyadana in lacag ahaan lagu bixiyo zakadii?
Zakaatulfitridu waa shay cibaado ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in raashin lagu bixiyo, sida xadiidka aynu sheegnay Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin. Raashin masaakiinta la siinaya ayuu xadiidkaasi ku tilmaamay. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Xadiidka Abi Saciid Alkhudrina saacan min طacaam. Saa awgeed waxay ahlucilmigu u badan yihiin inaan lagu bixin karin lacag, raashin ay tahay in lagu bixiyo, qofka lacag ku bixiyana aanay ka gudahayn. Dadka markaa tusaale ahaan dabadda ka soo diraya lacagta, maadaama laga yaabo iyagu halkaa inaanay ka helahayn cid masaakiin oo ay siiyaan, Qofka ay lacagta usoo direen ayay wakiilanayaan inuu lacagtaasi ku iibiyo raashin, deetana raashinkaasi uu kaga bixiyo zakaatulfitrigii, laakiin lacag ahaan inay ku bixiyaan maaha. Aharka laga soo wariye Mucaadi bnu Jabal radi allahu canhu ee tilmaamaya inuu reer Yamaneed dhar iyo waxyaabo lamida zakada uu kaga qaadi jiray ma ansixin, oo waxaa ka warinaya Taawuus, Taawuusna lamaba kulminba Mucaadi ibnu Jabal, wixii uu ka wariya wax sanadkiisu xidhiidhsan yahay maaha, marka isaguna waa daciif oo lama deliishan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Cuntada la cunayo ee la bixinayo haddii ay iin leedahay ama ceeb ay leedahay cuntadii, ma gudaysaayo? Ma hadduu qofkii bixiyo zakaatulfidrigii ma ka gudaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey kiisa u liita intaad u qastidaan kaasi ha bixinina. Waxa wanaagsan qofku waa inuu bixiyo xoolihiisa ka mid ah. Marka raashinka maciibka ee iinta leh, sida ka tusaale ahaan daaniyuhu uu galay oo kale, amaba se qoyey ama raagay oo raagista awgeed isbedelay oo dhadhankiisa waxa weyaan uu xumaaday, sida inuu qadhaadh noqday oo kale, zakaatulfitri qofku inuu ku bixiyo maaha. Haddii uu ku bixiyena ka gudi mayso. Waxay culimada qaarkood ka soo reebaan haddaanu mid kalaba hayn ee ka uu isagu hayaa noocaasi uu yahay, markaasoo kale ay yidhaahdaan waa ku bixin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Dadka waalwaalan ee iyagu caqligoogii aanu joogin, Ilaahay subxana wa tacala caqligoogii uu ka qaaday, iyo dadka da'da ah ee waaweynee da' darteed uu caqligoogu isla bedelay ama asaasaq uu ku yimiday, iyaga meel lagu leeyahay zakaatulfitri?
Zakaatulfitri sida hore aynu sheegnay waxaa lagu leeyahay qof kastoo muslima, ha miyir qabo, ha waalaado, qof weyn ha noqdo, ha yaraado, rag iyo dumar, addoon iyo xor, mid asaasaqay oo weyn, mid weyn oo weli maankiisa uu joogo, waxaa lagu leeyahay qof kasta oo muslima. Dadkii soomka uu ku waajibay oo qura uun zakadani kuma koobna, dadkii uu soomka ku waajibay iyo dad kaleba waajib bay ku tahay, sida caruurtii yareyd oo kale iyo dadkii waalwaalaa iyo kuwii asaasaqay, intaba waajib bay ku tahay, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ku cad. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Gabadha reerka leh ee xaaska ah, mayadaa laga rabaa zakaatulfidridii mise waxay waajib ku tahay ninkeedii ayay waajib ku tahay inay zakaatulfidrigii uu ka bixiyo?
Zakaatulfitridu waxay ku waajibaysaa ninka, waxay taabic u tahay oo ay la socotahay raacdaa nafaqada ama masaariifta. Mar haddii masruufkeedu iyada uu ku waajibay, isaga uu ku waajibay, waa inuu isagu zakaatulfitridiina uu ka bixiyo. Xadiidkana markay ku timi wadakari waluntha, aluntha macnaa calaadaasi culimadu waxay dhahdeen bimacnaa can wey, waa can iluntha, sida addoonka oo kaleba, addoonka sida aanu isagu inuu iska bixiyo aanay waajib ugu ahayn ee sayidkiisa ay tahay inuu ka bixiyo, saasoo kale qofkii yaraa, gabadhiina waa saasoo kale bay yidhahdeen. Oo calaadu marka xadiidka ku jirto iyaga marka loo eego bimacnaa can weeyi, oo in laga bixiyo ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashaa su-aal xidhiidh la leh: haddii ninkii caydhoobaba faqiir uu noqdo, gabadhii laakiin ay helayso wax iyadu iskaga bixiso, iyadii waajib ma ku noqonaysaa zakaatulfidrigii inay iska bixiso?
Haddii ninkii uu yahay mid aan zakadii gabadha ka bixin karin caydhnimo iyo hayn la-aan awgeed, laakiin gabadhu ay haysto xoolo ay zakadii iskaga bixin karto, waa inay iska bixiso. Waayo asal ahaan iyada ayay ku waajibtay, dabeetana waxay uga guurtay oo uga wareegtay ninka mas-uuliyaddeeda qaaday. Marka ninkii haddii aanu bixin karin, iyadiina ay awoodo, iyada ayaa waajibkii dib ugu soo noqonaya. Marka waa in iyadu iska bixiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Yaa la siinayaa zakaatulfidridii oo loo dhibay ama la siinayaa oo qaadanaya zakaatulfidrigii?
Zakaatulfitrida waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah iyo fuqarada ayaa la siinaya, sida xadiidka Ibn Cabaas ku timi, tucmatan lilmasaakiin. Qofka la siinaya waa inuu noqdo qof miskiina ama faqiira, waa inuu noqdo qof muslima, oo qof gaala waxa weeyaan zakada lama siinayo, zakada maalka iyo zakaatulfitrida toona. Faqiirka halkan waxaa looga jeedaa qof aan waxbaba haynba, qardhac baan hayn, ama waxbuu hayaa laakiin waxa uu hayaa baahidiisii asaasiga ahayd waxba kaga dhici maayo. Miskiinkana waxaa looga jeedaa waa qof wax haya, laakiin waxa uu hayaa baahidiisii asaasiga ahayd waxbuu ka daboolayaa, hase ahaatee ma wada daboolayo. Marka dadka noocaasa ayaa la siinayaa sifaadkaasi leh, sida axaadiida kusoo aroortay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Waxaa iyaduna, sheekh, jiraa ururo ama jimciyaad badiyaa ururiya khayriya oo ururiya zakadii ururiya. Jimciyaadkaasi ama ururadaasi ama ciddaas iyagu ismagacaabay ee ururinaya zakadii ururinaya, in aada u dhiibto oo qofkii u dhiibo zakadii si iyagu ay wakiil uga noqdaan amaba ay u gaadhsiiyaan ciddii la siinayey, ma bannaantay taasi?
Haddii ay yihiin dad Aamina oo lagu aamini karo sekadaasi, waa loo dhiibi karaa. Qofkii markaa zakada bixinayey ee ay ku waajibtay ayay wakiil u noqonayaan. Marka qofka zakadu ay ku waajibtay waa inuu isagu niyoodo, waayo isaga ayaa niyada laga rabaa oo cibaadadaasi dee qofka gudanaya waa isaga. Laakiin waa cibaado ay wakaala geli karto, niyaabo way geli kartaa, oo waa cibaadaadka maaliga ee xagga xoolaha la xidhiidha. Markaa qofku cid wuu u wakiilan karaa, wuxuu odhan karaa zakaatulfitridii iga bix. Haddii lacag loogu dhiibo, inay lacag ku bixiyaan maaha, waa inay ku iibiyaan raashin oo qofka raashinka ay kaga bixiyaan. Waxaa kaloo la gudboona waajib ku ah inay xagga waktiga ay u ilaaliyaan oo aanay, maadaama laga yaabo raashin badan in loo dhiibo, waa inaanay dhac ahayn in dadka qaarkood zakadoodii waktigu ka dhaco. Inta aan waktigu ka dhicin waa inay u dhiibaan dadkii mutaystay oo dadkii sakada u wakiishay ay ka bixiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Iyaduna sheekh, waxaa aada laysku weydiiyaa zakadii uu qofku bixinayay ma waxa waajiba fuqarada beledkiisa joogta un inuu siiyo, mise beled kale iyo dhul kale wuu u diri karaa zakadii oo fuqara meel kale joogta ayuu u diri karaa zakadii?
Mid iyada khilaaf kuma jiro in sida fiicani ay tahay qofku wadanka ama meesha magaaladaasi uu degan yahay iyo dhulka ku dhow masaafatu safar in ka yar waxa weeyaan u jira inuu zakadiisa uu siiyo, waayo iyaga ayaa maalkii arkaya oo og, oo laga yaabo haddii la siin waayo inay caloolxumo iyo ciil ay ka qaadaan. Iyaga ayaana dee u xaq leh maadaama ay ka ag dhow yihiin, baahidiina iyagu ay qabaan. Taas iyadu khilaaf ma laha, sida fiicani inay saas ay tahay. Haddii qofku meeshaasi uu degan yahay cid sakadii uu siiyaaba aanay jooginba, amaba se isagu aanu garanahayn, markaana inuu beled kale dad fuqaraa oo masaakiin oo uu ku og yahay inuu u geeyaa, iyaduna wax khilaafa ma laha, oo dee la odhan maayo maadaama meesha aad degan tahay fuqara iyo masaakiin aanad ku garanahayn sekadii way kaa dhacday, la odhan maayo. Ta saddexaad ayaa maxalu khilaafa, oo meeshaasi uu degan yahay waxaa jooga dad masaakiina, dad fuqaraabaa jooga oo sekadiina u baahan. Marka wadan kale ama meel kale ma geyn karaa? Culimadu waxay u badan yihiin taasi inaanay bannaanayn oo meel kale inuu qaado inaanay hayn ee dadka halkaasi jooga uu siiyo. Saas ayaana ah sida fiican, haddii aanay jirin xaalado keensanaya in uu meel kale u qaado, oo kuwa fuqarada iyo masaakiinta la jooga hadday helayaan oo dee dad siiya ay helayaan, meel kalena uu ku ogyahay qaar gaajo u baktiya tusaale ahaan oo cid wax siinaysa iyaga aanay jirin, amaba se qaraabadiisii tusaale ahaan ay yihiin kuwaasi, xaaladahaasoo kale waa laga soo reebi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qofka ciddii uu isagu biilinayay waajib ku ahayd inuu biiliyo, sida reerkiisii oo kale ee uu zakaatulfidrigana ka bixinayay, haddii ay iyagiiba fuqara yihiin, ma siin karaa zakadii, ma siin karaa iyaga?
Cidda qofka masruufkooda uu ku waajibay zakada ma siin karo. Zakada xoolaha iyo zakaatulfitrida midnaba ma siin karo. Culimaduna arrinta noocaasiya guud ahaan waa isku waafaqsan yihiin. Sababtuna waxay tahay biilintan isagu uu biilinayo ayay kaga baxayaan faqiirnimadii amaba se miskiinnimadii ay ku mutaysan lahaayeen in sekada la siiyo. Sabab labaadna waa jirtaayoo qofka waxaa ku waajibay dadkaasi inuu masruufo. Marka haddii la idhaahdo sekadii buu siin karaa, waxay noqonaysaa in uu masruufkii ku waajibay sekadii ku waajibtay uu ku gudbay, oo markaa isagu uu noqday mid sekadiisii dib ugu intifaacay. Lamana ogolo qofku sekadii ku waajibtay inuu isagu dib ugu intifaaco. Saa awgeed qofku ma siin karo dadka masruufkooda uu ku waajibay sekada ma siin karo. Waalidkii oo kale haddii masruufkiisa uu ku waajibo, xaaskiisii, caruurtiisii, dadka masruufkooda uu ku waajibay ee shuruuddii laga helay masruufkooda ugu waajibayey ma siin karo zakadiisa, ta xoolaha iyo ta fitriga labada midnaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Haddii qofku qof aanay waajib ku ahayn inuu biiliyo oo biilkiisu aanu ku waajibin iyo nafaqadiisu aanay ku waajibin, uu isagu ugu tabarucay inuu biiliyo, uu biil siiyo, zakaatulfidrigiina ma ku waajibaysaa? Ma la odhanaya qofkaad ugu tabarucday ka bixi zakaatulfidrigi, waajib bay kugu tahay?
Sida ahlucilmigu ay u badan yihiin maya, oo mar haddii sakaatulfitriga waxay daba socotaa oo ay raacdaa masruufka, qofka masruufkiisu kugu waajibay ee zakadiisuna kugu waajibtaa. Qofka aanu masruufkiisu kugu waajibin aada masruuftid be sekadiisu kugu waajibi mayso, laakiin waad ugu tabaruci kartaa. Sidaad masruufkaba ugu tabarucday ayaad sekada lafteedana aad ugu tabaruci kartaa. Waxay ku kala duwan yihiin qofka masruufkiisu uu kugu waajibay inaad ogeysiiso oo isagu uu niyoodo inaad sekadii ka bixinaysaa shardi uma aha sekadaa sixitaankeeda, isagoon ogeyn baad ka bixin kartaa.
Laakiin qofka aanu masruufkiisu kugu waajibin, sekadii waad ka bixin karta. Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu kaana yuaddi can asagiiri walkabiir, isuu hi Naafic, xataa Naafic caruurtiisa ayuu zakaatulfitrida uu ka bixin jiray, yar yar iyo waaweyn bana dad waa ka bixin jiray, isagu wax uu siin jiray. Marka qofka haddaanu masruufkiisu aanu kugu waajibin, haddaad zakaatulfitrida ka bixinayso, waa inuu og yahay si uu isagu u niyoodo in taa adigu aad bixinaysa ay tahay zakadiisii. Isagoo aan ogeyn haddaad qofkaasi ka bixiso, masruufkiisu aanu kugu waajibin, saka ahaantaasi uga gudi mayso, waayo niyadii baa maqan oo niyadu shardi bay u tahay oo niyo isaga lagama helin. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kaste niyadaa loo eegaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabaynayna waxay tahay, bisha Ramadaan marka ay dhammaato ama ay gebagebe taagan tahay, maalinta ugu dambaysa oo kale 29 ay tahay ama ay 30 tahay, dadku aad waxay ugu mashquulaan oo diyaargarowga ciidda ayay aada ugu mashquulaan. Waxaanay ka mashquulaan cibaadaadki. Wax dhici kartaba in waajibaadkii ay ka tagaan oo ay kaga mashquulaan ciidda ay u diyaargaroobayaan, ama salaadiiba waqtigeedii ay dib u dhigaan. Maxaad ugu nasteexayn lahayd dadka?
Bisha Ramadaan ilaa ay dhammaanayso oo maalinka u dambeeya gabalkiisu uu dhacayo oo bishii Shawaal ay bilanayso, khayrkeedii iyo barakadeedii sidii ayay u joogtaa. Waxaanan odhan karnaa khaatimadu iyada ayaa u muhiimsan. Qofka muslimkaahina khaatimada oo ah fursadda u dambeysa inuu ka faa'iideysta ayay ahayd, ee in khaatimada oo ah fursaddii u dambeysay uu dayaco, waxyaabo kale uu kaga mashquulaa, mid u habboon maaha qofka muslimka ah. Khaatimadaasi u dambeysa ee Ramadaan, maalinka u dambeeya tusaale ahaan ama habeenka u dambeeya, waxaynu odhan karnaa waa suuq furan weli oo qofka galaa uu ka macaashayo biidn illahi subxana wa tacaala. Waktiga la xidhayaana aada uu u dhow yahay. Marka qofka caqliga leh haddii la dhahdo suuqaasi 24 saacadood baa ka harhsan intii la xidhi lahaa, 24-kaa saacadood markay dhammaadaan waa uu xidhmayaa. Haddii aad gashana aad baad uga faa'iideysaa, xoolaha kaa soo gelaya. Qof waliba sa dadka aynu ku naqaano, haddii wax la xaraashaya tusaale ahaan ama macrad uu furan yahay oo carwo wax lagu iibinaya ay jirto oo la dhahdo intaasoo saacadood kadib baa ayaa la xidhayaa, saacadaha u dambeeya ayaa dadka ugu badani ay yimaadaan oo qof waliba uu is yidhaahdaa ka faa'iideyso oo ka gaadhsii. Marka Ramadaanna waa suuqii aakhire weeye, waa suuqii aakhire looga sahay qaadan lahaa, sida Ilahay subxana wa tacala uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, isagoo og dabciga bani aadamku inuu yahay mar kastoo camalku muddo uu socdo in dadka uu futuur uu ku dhaco, wahsi iyo camalkii inay ka caajisaan, wuxuu si gaara u yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fi aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan oo aad camal saalixa oo salaad iyo duca iyo dikri iyo qur'aan iyo sadaqad iyo kuwa lamidka aad ku raadisaan habeenka u dambeeya bisha Ramadaan. Waxaan markaa kula talinayaa dadka muslimiinta ah, wakhtigaa u dambeeyaa waa wakhtigaasi fursaddii u dambeysay ah, khaatimadiina ah. Khaatimadu yaanay naga xumaanin ilaa ay Ramadaan dhammaanaysana camalkii saalix ayaan la joojin. Bal Ramadaan xataa markay dhammaataa acmaashii wanaagsaneed la samayn jiray baa la rabaa in lasii wado. Maxaad u malaynaysa iyadoo weli bishii Ramadaan aanay dhammaan oo Shawaal aanay bilan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa wuu joogtayn jiray. Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyey camalka nebigu siduu ahaa, qaalat: kaana camaluhu diima. Nebiga calayhi salatu wasalaam camalkiisu mid joogtaa buu ahaa. Markii rasuulka la weydiiyey, sida Muslim uu warinayo, Ilaahay subxana wa tacaala camalkeebuu ugu jeceliyey, qaala: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kala joogteeyo haba yaraadabe. Dadkii wanaagsanaa sa saxaabadii rasuulka oo kale, camal wanaagsan haddii ay bilaabaan waa joogtayn jireene, may kala goyn jirin. Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr oo Caaisha radia allahu canha edda ay u ahayd ayaa waxaa la weydiiyey Caaisha ka waran camalkeedii, faqaala raximah llahu tacaala: kaanat idaa camilat camala lazimatu. Caaisha haddii camal wanaagsan ay bilowdo way joogtayn jirtay oo may kala goyn jirin. Marka qofka muslimka ay naftiisa waa inuu tababaro, uu ku tababaro oo ku layliyo, uu qabadsiiyo camalka saalixa ay bilowdo inaanay jarin oo ay sii wado. Ilahay baynu subxana wa tacaala qabuul weydiisanayna, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Aad baad sheekh u mahadsantay waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaa wanaagsan ee aad masaa-ishaasi aad nooga jahli saartay. Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.
Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum.